Waxaan u gudbayaa sannadihii ugu dambeeyey ee xabsiga Laanta Buur. Wakhtigaas weli haba yaraatee ma qabo wax rajo ah oo aan ka qabo nolosha. Aad baan u welwelsanaa, balse laakiin sirtaydu waxa ay ahayd mar walba in aanan quusan oo aanan isdhiibin. Rajo hoose ayaan qabay, waayo ma aaminsani wakhtigan in la isii daynayo, mana muuqdaan weli wax saansaan ah oo tilmaamaya in aan baxaya. Waxa aan gelayaa dabayaaqadii xabsiga Laanta Buur oo ka mid ah qayb noloshayda ka mid ah. Subaxdan saaka ah waxaa laygu wargeliyey wax kasta oo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya 2dii ama 3dii sane ee lasoo dhaafay. Waxa aan ogaaday in Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii awoodda badnaa ee Soomaaliya, iyo Mingisto Xayla Maryam, madaxweynihii Itoobiya, in ay isku dayeen heshiis nabadeed oo ay wada gaaraan. Waxaa dhexdhexaad ka noqday arrintooda dalal dhowr ah oo dunida ah. Waxaa kale oo aan maqlay in ururka midnimada Afrikaanka ee loo yaqaano OAU, oo marka dambe noqon doona African Union ama Midowga Afrika, isna uu doonayay in uu door weyn ka qaato xaaladda dhabta ah ee labadan dal ka dhexaysa, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa ay ku dhowaadeen in ay ku guulaystaan, laakiin weli wax weyn oo sidaas ah dhinaca heshiiska looma qaadin marka laga tago isfahan kooban. Waxa aan xasuustaa in aan hooyaday u qoray oo aan xaqiijiyey in aan ku soo noqon doono waddankii hooyo sannadkaasi. Arrinkaasi waan ku qaldanaa. Sidee ayuu hadalkaasi iiga soo baxay tolow? Ma aqaano. Waxa aan ogaaday in maxaabiista Itoobiyaanka ah ee ka baxsan aaggan aan ku xidhanahay ama qaybteedan aadka loo ilaaliyo ay heleen xoogaa xorriyad ah iyo in cadaadiskii badnaa laga yareeyey. Taas ayaa igu kalliftay in aan qaato rajo weyn oo ah in la soo gaaray ugu dambayn wakhtigii ay labadan waddan heshiin lahaayeen oo ay annagana na sii dayn lahaayeen oo daanna naga qaadi lahaayeen. Weli ma aha arrin dhacday, balse waa rajo muuqato oo aan aad u danaynayno. Taas ayaa igu kalliftay in aan hooyaday ugu sheekeeyo ama ugu bishaareeyo sheeko mala'awaal ah oo ku saabsan rajo ah in aan baxayo, balse iyadu xaqiiqa ahaan u qaadatay. Sannadkaasi haddana sidaas ayuu ku dhammaaday oo ma aanan helin xorriyaddii aan doonaynay. Dowladda Soomaaliya waxaa wakhtiyadaasi ku furnaa kacdoonno gudaha ah oo waxaa samaysmay jabhado kala duwan oo waxaa lagu dhawaaqay wakhti horeba ururkii SSDF iyo sidoo kale ururkii SNM. Dhinaca Itoobiya waxaa iyana ku furan furin dagaal oo ah dhinaca waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Eritrea, oo jabhado xoog leh ay kaga wadeen dagaallo culus waddanka Itoobiya. Waxa ayna labadan dal dareemayaan culays iyo cadaadis fara badan. Sidaas darteed ma doonayaan in colaaddii u dhexaysay ay sii socoto, si ay jaanis ugu helaan in ay iska qaboojiyaan debka labadan dal ka holcaya mid walba calooshiisa, kaas oo ku keeni kara in uu hoos ka gubto. Soomaaliya waxa aan ogaaday in ay cadaadis weyn kala kulantay labada dhinac ee bariga iyo galbeedka, oo aan haba yaraatee midna aan Soomaaliya ku taageerin sheegashada dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Dalalkii midnimada Afrikaanka, ururkii Jaamacadda Carabta xataa waxay muujiyeen in badankooda aysan Soomaaliya ku taageerin weerarkii ay ku qaaday gudaha waddanka Itoobiya. Taas ayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo golihiisii kacaanka ee talada dalka hayay ku keentay cadaadis weyn oo diblomaasiyadeed. Waxa ay labada dalba diyaar u ahaayeen in ay wada heshiiyaan, waa Addis Ababa iyo Muqdisho. Mase ogin wakhtiga ay qaadan doonto. Sirdoonka ciidamada Soomaaliya waxa ay xogo badan ka keeni jireen gudaha dalka Itoobiya. Waxay ahaayeen sirdoon aad u dhisan oo aan la yaabay awooddooda. Waxa ay lahaayeen xataa qayb dhegaysata wadahadallada madaxda Itoobiya ee gudaha dalka iyo sidoo kale dhegaysiga qalabka isgaarsiineed ee dalka Itoobiya. Waxaa kale oo jiray xubno shaqaale ah oo basaasiin ah oo Itoobiyaan ah oo u adeegi jiray wakaaladda sirdoonka Soomaaliya, kuwaas oo xogo muhiim ah ku soo shubi jiray xarunta dhexe ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Magaalooyinka Soomaali Galbeed oo dhan ee dalka Itoobiya waxaa ku dhex qarsoonaa canaasiir kooxahan sirdoonka Soomaaliya xogta soo siiya. Taas ayaa awoodaysay xogta badan oo ay wakaaladda sirdoonka Soomaaliya ay ka hesho dalka Itoobiya oo ay wakhtigaasi cadowga ahaayeen. Waxaan isku dayey aniga in aan qaar ka mid ah askarta ilaalada xabsiga Laanta Buur heshiis hoose la galo oo aan la heshiiyo oo aan sasabto, xataa haddii ay igu qaadato in aan laalusho. Balse taasi way suurtogeli weysay oo kuma aanan guulaysan. Inkastoo aanan lacag badan haysan, haddana lacaga yaryar oo la ii soo diri jiray ayaa jiray oo dalkayga iiga imaan jiray. Ujeeddo kale kama aanan lahayn, keliya waxa aan ka doonayay in ay xogta i siiyaan, sidoo kalena xoogaa tanaasul ah ii muujiyaan. Iskudaygaasi iima uusan toosin, balse maamulka xabsiga Laanta Buur iyo sidoo kale askarta ilaalada ah ayaan macluumaadka guud si joogto ah uga heli jiray. Waxa aan la socon jiray dhacdooyinka siyaasadeed ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ay xorriyaddaydu ku xidhan tahay. Laga bilaabo wakhtigaas waxaan helayay toddobaad kasta dhammaan macluumaadka aan uga baahanahay ee ugu muhiimsan oo la xidhiidha xaaladaha Geeska Afrika. Balse heshiiskii aan doonayay askarta ilaalada qaarkood in aan la galaa waa uu suurtogeli waayey. Dhammaantoodna midkii aan hoos ula hadlaa wuu iga tagaa, aadna wuu iiga fogaadaa. Waxa ay tababar ku qabeen in ay maxaabiista si hoose ula hadlin oo ay ka fogaadaan. Waxa aan maqlayaa in ay ballansan yihiin labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay kulan Ballaaran yeelan doonaan dhowaan, balse anigu ma ogi dalka ay ku kulmayaan iyo meesha ay ku kulmayaan. Waxaase soo baxay isbuucaasi in la xaqiijiyey in labada madaxweyne ay kulmayaan ee Maxamed Siyaad Barre iyo Mingisto Xeela Maryam. In aan xisaabiyo oo aan aad u fiirsado xaaladda aan ku sugannahay iyo saadaasha soo muuqata, aniga oo aad u niyadsan ayaan la wadaagay saaxiibbadayda Itoobiya ee ku xidhnaa qaybta kale ee xabsiga Laanta Buur. Waxa aan ku jirnay xaalad niyad wanaag ah, balse hal mar aanan hubin sida ay xaaladdu noqon karto iyo xaqiiqada dhabta ah ee aan wajahayno. Maxbuus Itoobiyaan ah ayaan waxaan ku yidhi, waxaa la gaaray dhammaadkii maalmaha xabsiga Laanta Buur. Wuxuu ugu yidhi inta uu aamusay oo madaxa ruxay, anigu taasi ma hubo. Labadan waddan waxaa ka taliya saraakiil culculus oo aad u madax adag oo macangegiin ah, mana ogaan karno sida ay u dhaqmi doonaan. Daqiiqad kasta ayay wax weliba isbeddeli karaan, umana malaynayo in aad loogu degdego rajo ka badbadis ah. Waxa uu ahaa ninkaani askari sargaal Itoobiyaan ah oo laga soo qabtay aagga magaalada Dirdhaba. Hadalkaas uu igu yidhi ayaa xamaasaddayda aad hoos ugu dhigtay. Kadib waan kala dhaqaaqnay oo waxa aan ku laabtay qolkaygii. Inkastoo naceeb weyn oo soo jireen ah ka dhexeeyey taariikh ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, haddana waxaa maalmahan, waa sannadkii 1987kii, soo muuqda rajo ah in ay labada waddan heshiin karaan, waana sida ay wararku nagu soo gaarayeen. Dadka Soomaalidu waxa ay wakhtigan aad u jeclaayeen dhegaysiga idaacadaha. Askarta waxaad arkaysaa iyaga oo xabsiga dhexdiisa iyo xataa xafiisyadooda ku dhex dhegaysanaya idaacadaha. In badan oo ka mid ah maxaabiistii siyaasadda u xidhneed ee xabsigan nagula xidhnaa waa la sii daayey. Sannado kala duwan ayaa la sii daynayay, inkastoo kolba kuwo cusub la soo xidhaayay, haddana badankooda raggii madaxda ahaa ee xilalka sare hayay ee wakhtiyadaasi arrimaha siyaasadeed loo soo xidhay waa layska wada daayay intooda badan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa aan maqlay in labada wasiir arrimo dibadeed ee ka kala socda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, oo ay saxiixeen kulamada labada madaxweyne iyo is-afgarad guud oo hore oo la filayo in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhacaan. Labada hogaamiye waxa ay fadhiisanayeen miisaska wadaxaajoodka sidii aan filaynay maalmo kadib si loo saxiixo. Gebagabadii, wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa aan helayay xog cusub oo laga helayay ilo kala duwan oo lagu kalsoon yahay. Maxaabiista Soomaalida ee siyaasadda u xidhan ayaan aad uga helaynay. Askarta laftooda oo iyaga oo aad u faraxsan ii muuqanayay, xitaa waxay iigu hambaliyeynayeen maalmaha qaarkood sii deyntayda degdega ah oo la filaya dhowaan. Marnaba ma aanan rumaysan karayn taas, balse waxa aan qabay rajo weyn. Xataa askarta Soomaalida ah ee xabsigan waxa ay rabeen qaarkood in maxaabiista Soomaaliya iyo Itoobiya lala kala wareego oo si degdeg ah laysku dhaafsado, inkastoo aysan isku dhigmaynin oo 3 jeer in ka badan ay kala badnaayeen maxaabiista Itoobiya laga hayayna ay aad uga badneed kuwa Soomaalida laga hayay. Haddana Soomaalidu waxa ay rabeen in ay helaan dhowrka boqol ee maxbuus ee kaga xidhnaa xabsiyada kala duwan ee gudaha Itoobiya. Saraakiisha ilaalada xabsigan ka ahayd qaarkood ayaa ii sheegay qaar ka mid ah saaxiibadood in ay ku xidhan yihiin gudaha Itoobiya oo lagu qabtay dagaalkii 77kii ilaa horraantii 78kii. Maalin ka mid ah maalmahaasi waxaa goor galab ah qolkayga igu soo ag joogsaday mid ka mid ah saraakiishii maamulka xabsiga. Waxa uu ii sheegay in uu dalka Jabuuti ka dhacay wadahadalka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Itoobiya, qodobada lagu heshiiyey ee ay labadan waddan isla qaateenna ay ka mid tahay in maxaabiista labada dal la kala wareegsado oo la isdhaafsado. Farxad weynaa, aad baan u qoslay. Waa qosol nuuc naxdin ah wata. Waan qaadan waayey. Ilaa maanta marka aan xasuusto askarigaas bishaarada uu ii keenay, ma qiyaasi karo sida aan u beddelmo ee aan u galo xaalad la yaab leh. Waxa aan mar walba u mahadcelin doonaa wiilkaas. Ma ahan keliya bishaarada uu i siiyey ee balse farxadda wejigiisa ka muuqatay iyo sida uu iigu sheegay mid ka mid ah wararkii aan maqlay taariikhdeyda nololeed ee igu farxadda badnaa. Haddana waxaan isdhahay, malaha maxaabiista Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya oo keliya ayay isdhaafsan doonaan labada xukuumadood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay la kala wareegayaan. Adigu kumaba jirtid oo miyaadan ahayn maxbuus dagaalka Itoobiya ah? Mayee waad tahay, ayaan isweydiiyey. Haddana markaas ayaan isdhahay, waa wax laga xumaado haddii aadan ku jirin liiska maxaabiista ay la kala wareegi doonaan oo ay adiga kuu qaataan maxbuus kale oo dal kale ka soo jeedo oo shisheeye. Oo Kuuba iyo Soomaaliya miyay wada hadli karaan? Xiriirba kama dhexeeye oo aan ka ahayn cadownimo. Habeenadii oo dhan waxa aan ka fikirayay sida ay u dhici doonto isweydaarsiga iyo isu celinta maxaabiista. Waxaan kolba ku riyoodaa aniga oo layga reebayo oo aan qaylinaayo. Marar waxa aan ku riyoodaa aniga oo laysii daayay oo aan ku sii jeedo dalkaygii Kuuba iyo caasimaddaydii Havana. Aduu waxaan galay xaalad jahwareer ah oo farxad iyo naxdin wada socota ah. Weli ma aysan bilaaban xaaladdii gudagalka kala wareegidda maxaabiista, mana aqaano wakhtiga rasmiga ah oo ay bilaabanayso hawshaas. Miyaan sugi karaaba sida ay xaaladdaasi u dhacayso? Waxaa kale oo aan iyadana daahsaday maalmahan guddigii caalamiga ahaa ee hay'adda Laanqeyrta Cas ee na soo booqan jiray. Way naga daaheen, haddana waxaan niyadda ku hayay in ay ku maqan yihiin fududaynta hawsheenna.
Taas ayaana niyad wanaag ku qabay oo aan iska dhaadhicinayay mar walba. Xabsiga Laanta Buur wax isbeddel ah kama muuqdo, mana aysan saamayn heshiiskaasi. Waxa uu xaaladdiisa u sii wataa sidii caadiga ahayd. Heshiiskii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Itoobiya waa uu qabsoomay. Fulinta qodobadii lagu heshiiyey ma aqaano inta ay qaadan doonaan. Waxaase hubaal ah in aysan wax walba si degdeg ah u dhacaynin oo ay wakhti farsamo iyo qorsho u baahan yihiin. Maamulkii xabsiga Laanta Buur waxa ay bilaabeen in ay qariyaan dhammaanba xogta ku saabsan maxaabiis kala beddelashada iyo sii deyntayna. Waxa ay bilaabeen in ay isdiidsiiyaan wax kasta oo xaaladdaas ku saabsan. Ma aqaano in ay tahay siyaasad iyaga u gaar ah oo ay maamul ahaan u wada qaateen iyo in ay tahay arrin kale. Toddobaadyo kale ayaa socda, wakhtigiina waa isgurayaa. Waraaqihii ugu dambeeyey ee aan u diray qoyskaygii iyo gabadhii aan jeclaa, waxa aan ugu sheegay in aan rajo weyn ka qabo in la isii deynayo oo aniga oo socda lugahayga ku imaan doono Kuuba iyo dhulkaygii. Ma aqaano in ay rumaysteen rajadaasi iyo in ay si degdeg ah qalbiga uga buuxsadeen iyo in kale oo weli walaac weyn haysto. Maamulahayga xabsiga Laanta Buur ayaan maalin maalmaha ka mid ah maalmahaasi waxa aan ku idhi, maxaad macluumaad iyo xogo cusub ka haysaa sii deyntayna iyo heshiiskii ay labada waddan wada gaareen, waa Itoobiya iyo Soomaaliya? Wuxuu ugu yidhi, war uma haayo, wixii soo socdana way imaan doonaan ee ha degdegin, iskana joog. Waxa uu wakhtigaasi kormeer ku samaynayay qolalka xabsiga oo uu soo mari jiray sida caadada ah wakhtiyo isaga u gaar ah. Jawaabta aan taliyaha xabsiga Laanta Buur ka helay waxay igu keentay niyad jab weyn. Waxaanse mar walba aaminsanaa mar haddii labada waddan qorshahaasi ku heshiiyeen ay fulin doonaan wakhti kasta oo ay ku qaadato. Waxa aan bilaabay dareen hor leh iyo farxad gaar ah. Waxa aan ku kalahaa beerta oo aan biyo waraabiyaa. Geedkii aan beeray waxa uu noqday geed weyn oo harac ah oo si wanaagsan u baxay. Waxaa kale oo aan beeray maalmo dhoweyd khudaar geedgaab ah sida tamaado ama yaanyada iyo kuwo kale oo geedgaab ah. Markii aan beertii waraabiyey ee aan jimicsaday, waxa aan haddana bilaabay in aan akhristo buugaag maalmahaasi maktabadda la keenay oo cusbaa. Waxa aan isgelinayay firfircooni iyo rajo wanaag. Maalmo ayaa iiga haray dagaalkii iska caabinta kelinimada, mana doonayo in aan dib u niyad jabo. Maamulkii xabsiga waxay igu ammaaneen sidii aan barxadda xabsiga wax badan uga qabtay, bilicdeeda oo aan u dhireeyey. Ma aqaano maalmahan sida ay xaaladdu tahay. Si aad u xeel dheer oo ka adag ayay ii ilaaliyaan marka aan beerta daryeelkeeda ku guda jiro subaxdii sidii hore. Askar dheeraad ah ayaa ilaala ahaan isoo garab joogsata ilaa inta aan beerta ku mashquulsanahay. Ma aanan fahmin sida ay taasi ku dhacday, balse mar walba waxa aan ahaa tan iyo markii aan xabsigan soo galay mid ilaalo culus oo adag lagu hayn jiray. Waxa aan xisaabiyey ugu badnaan 20 ama 30 maalmood si aan u tago Kuuba. Waxa aan isdhahay ugu badnaan waxa aad xabsiga Laanta Buur sii joogi kartaa maalmo kooban, kadibna waxa aad Kuuba tegi doontaa wax aan ka badnayn 30 maalmood, haddii aysan noqonba 20 maalmood. In aan ku qaldamayo qiimaynteedaas adduunyadaas arxandarrada iyo gardarrada ah waxay ahayd wax iska caadi ah. In aan sidaas u sameeyo hab calaamadaysan ama taariikh calaamadaysan waxa ay ahayd rajada aan qabay. Intee in la eg ayaan ogaan karaa xaqiiqooyinka Geeska Afrika? Laga soo bilaabo maalintii la saxiixay heshiiska nabadda ilaa aan ka tagnay Soomaaliya waxaa ka soo wareegtay ku dhowaad 5 bilood. Diblomaasiyiinta labada waddan ayaa isgacan qaaday intii aan xabsigan ku jirnay. Muddadaas ayaana noqotay mid aan la ogeyn wakhtiga ay dhammaanayso ee heshiiska la fulinayo. 30kii maalmood ee aan rajada ka qabay waxa uu iska noqday rajo beenaad aan sal lahayn iyo mala'awaal ay maskaxdaydu isiinaysay. Isma aanan dhiibin, haddana niyad jab igama muuqdo. Waxa aan ahay mid rajo weyn qaba. Aan idiin sheego sirta badbaadada naftayda waxay ahayd filashada wanaagsan ee aan qabay mar walba. Haddii aad mar walba rajo wanaagsan nafta ugu sheekayso, ugu dambayn xaqiiqa ahaan waad guulaysanaysaa oo waxa aad doonayso waad xaqiijinaysaa. Waxa aad ogaataa qofkan qisada aan ka warramayo la socdow, hadba sida aad filasho wanaagsan naftaada ugu qabto in aad ku badbaadayso. Haddiise aad rajadaada iska xumayso oo aad xaaladaha kugu soo socda aad u qaadataa kuwa xun, waxaa xaqiiqo ah ugu yaraan in aad waalanayso ama aad maryaha tuuranayso. Sida ay maalmahan ugu dambeeyey ay xaaladdu noqotay ee ay maamulka xabsiga iyo saraakiisha ilaalada ah u dhaqmeen waxay ahayd wax lala yaabo. Aad bay isu beddeleen oo waxa ay noola dhaqmeen sidii ugu wanaagsaneed. Waxa u diiday in sidaas ay noola dhaqmaan 10kii sano ee hore ma aanan fahmin, iyada oo markiiba 10kii sano ay bilo dhaafeen oo aan xabsiga Laanta Buur ku soo qaatay ee aan maxbuuska dagaal ahaa, waxa aan noqonayaa mid si wanaagsan loo karaameeyey. Waxba iima tarayso iminka waxaan aan helayo. Maxaan u heli waayey intaasi oo sano oo aan dhibaato badan ku mudanayay ama kala kulmayay xabsigan Laanta Buur? Haddii ay noo oggolaan lahaayeen in aan wakhtigaas ku qaadanno hab la aqbali karo, ma jiri lahayd sabab loogu dareemo amaba aan u ahaan lahayn kuwa mar walba dareema xanaaq iyo karaahiye badan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo keliya ayay isbeddellada noocan ah soo baxeen. Waxa aan goobjoog u ahaa waxyaabo argagax leh oo ka dhacay xabsigan Laanta Buur, gaar ahaan 5 bilood oo ka mid ahayd sannadahaasi badneed oo aan halkan ku soo qaadannay. Gaar ahaan waa bilihii ugu dambeeyey. Waxa ay ka mid ahaayeen bilow ka mid ah kuwii ugu adkaa ee aan xabsigan ku arkayay ee dhibaato badan ka dhici jirtay. Waxa aan dareemaa in damiirkaygu aad u diido maalmahaasi. Way jireen maalmo badan oo sidii aan idinsoo sheegay aysan wax dhibaato ah oo badani dhicaynin, balse waxay kuwaani ahaayeen kuwo aan marnaba xusuustayda ka baxaynin. Waxa aan dareemaa welwel iyo murugo badan. Arrinta ugu daran waxay ahayd wixii ku dhacay maxbuus Itoobiyaan ah oo maskiin ah ee ku xidhnaa qolka afraad ee qaybta dambe ee safkayga ka dambaysa. Waa safka qaybta marka laga tiriyo dhinacaas dambe, qolka afraad ayuu noqonayaa. Waa isla qolkii uu ku jiray warriyihii reer Senegal ee isna ka mid ka ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo xabsiga Laanta Buur nagula xidhnaa. Waa warriye lagu soo qabtay dagaalkii muddadii uu socday, waxa uuna u dhashay dalka Senegal. Ninkan Itoobiyaanka ahaa ee maxbuuska ahaa waxa uu ahaa nin muddo dheer ka cabanayay xanuunka duumada. Ma uusan ka shakinin xanuunkiisa oo isagu si wanaagsan uma aqoonin waxa ku dhacay iyo xanuunkan haysta, ismana ogeyn. Waase laga yaabaa in uu is ogaa oo uu garanayay, balse wax uu qaban karo ayaanba jirin, mana uusan helin baaritaanno caafimaad wakhtigaas. Waxaase qof kasta oo astaamihiisa garan karaa uu garanayay in waxaan haayo uu yahay xanuunka duumada. Dhibaatada askarigaas Itoobiyaanka ah ee maxbuuska ahaa xabsiga Laanta Buur ku soo martay waxay ahayd wax lala yaabo oo aad u dhib badan. Isaga oo xataa xanuunsan, waxa aan u malaynayaa in marar badan oo dhowr ah uu la kulmayay jirdil joogto ah iyo dhibaato nafsi ah, mana jirin cid garab siinaysay. Waxaana ugu darnaa maxaabiista Itoobiyaanka ah ee dagaalka lagu soo qabtay. Waxa ay mareen dhib aad u badan oo si walba aniga iyo intii kale ee ila midka ahayd ka badan. Waxaan bilaabay in aan si kale u caawiyo. Waxaan ku dadaalay in aan askarigaas Itoobiyaanka ah si walba oo aan gacan u siin karo u siiyo. Waxa aad isweydiin kartaa waxyaabaha aan ku caawin karo. Anigii ayaa maxbuus dagaal ah oo weliba shisheeye ah, maxaan ku caawin karaa? Waxa aad ogaataa duruuf kasta oo aad ku jirto, waxa aad mar walba ku dadaashaa in aad cidda kaasii dhib badan ee kaasii liidata u gargaarto oo aad wax uun u qabato. Waxa aan bilaabay in aan maxaabiista Soomaaliyeed ee xabsigaa nagula jirta ka codsado daawo duumada loo cuno in ay wax uun ii keenaan. Ma dhahaayo maxbuus hebel oo Itoobiyaan ah ayaan siinayaa oo aan u geynayaa, balse waxa aan ku lahaa aniga ayaa u baahan ee ii keena si uun haddii aad u heli kartaan daawo loo qaadan karo cudurka duumada. Maxaabiista Soomaalida waxaa ku jiray, sidii aan idinsoo sheegay, dad muhiim ah oo heli karayay ama si uun loogu keenayay daawooyinka ay u baahan yihiin. Sidaas darteed waxaan ogaa in aan ka heli karo ugu yaraan dhowr xabbo oo kiniini ah. Inkastoo ay igala soo daaheen, haddana codsigaygii kama aanan joojin ee mar walba waan ku waday oo waxa aan ku lahaa waar ii keena daawooyinkii aan idinka codsaday ee aan idinka doonayay. Si aan uga fogaado dhibaato xabsiga iga soo gaari karta iyo in maamulka xabsiga igu qabsan karo arrintan, ayaan hoos u dhigayay mar walba si aan lay dareemin. Maxaabiista ayaan si hoose u weydiin jiray, waa maxaabiista Soomaalida ahee, marka aan barxadda xabsiga isugu nimaadno ee aan cadceedda u soo baxno. Dhowr xabbo oo kiniiniyaal ah ayaan ka helay maxaabiista xabsiga nugula jiray. Kadibna si hoose ayaan ugu gudbiyey maxbuuskii Itoobiyaanka ahaa oo aan ku siiyey. Inkastoo nala baari jiray hadba waxa aan gacanta ku hayno, haddana waxaa ii suurto gashay in aan si hoos hoos u siiyo daawooyinkii kiniinka ahaa ee dhowrka xabba ahaa. Waxaa kale oo aan qaatay go'aan kale oo ahaa in aan maalmahaasi iibiyo dharkii yaraa ee ii harsanaa ama aan keyd ahaanta u haystay si aan u iibsado daawada loo yaqaano chloroquines. Dharka aan iibiyey waxay ahaayeen dhowr shay oo aan isdhahay waad ka maarmi kartaa, maadaama aan dhowr sano markii aan xabsiga ku jiray dhowr shay oo dhar ah aan helay. Dharkaasi oo iiga yimid ehelkaygii iyo sidoo kale guddiga Laanqeyrta Casba. Waxa aan maxaabiis xabsiga nagula jirtay siiyey dharkaasi oo cusbaa, taas beddelkeedana aan helay xoogaa yar oo lacag shilin Soomaali ah oo aan ka qaatay. Markii aan lacagtaasi gacanta ku dhigay, waxa aan si hoose u dirsaday in Afgooye la iiga soo iibiyo daawooyin yaryar. Sidaas ayaa ninkii Itoobiyaanka ahaa ku baxnaaniyey. Inkastoo uusan marnaba bogsan, balse haddana waxa uu ahaa nin intii hore dhaama oo xoogaa soo roonaanayay. Inkastoo duruufaha si xumaana soo mareen, haddana ugu dambayn maalmahan waxaan dareemaynaa sidii annaga oo xor ah oo kale. Dhammaanba culaysyadii way naga dhaceen, waxaana isku diyaarinaynaa in aan gudagalno wixii intaas ka dambeeya. Waxaan isku diyaarinaynaa in aan qaybteenna dhinac ka noqonno sidii uu u dhammaystirmi lahaa heshiiska maxaabiis isdhaafsiga, oo aanu noqonno kuwa ka soo baxa mas'uuliyadda dhinacayna saaran, oo aan u hoggaansanno wax kasta oo nagala raba si aan garab ugu siino in ay wax kasta sida ugu habboon u socdaan, si aan ugu dambayn u gaarno yoolkeenna oo ah in aanu xorriyad helno, mas'uuliyiinta Soomaalidana ay ugu suurto gasho in heshiisku dhinacooda uga dhaco sida ugu wanaagsan. Annaga oo xaaladahaas rajada ah ku jirna, waxaa ugu dambayn maanta na soo booqday wafdi ballaaran oo ka socda guddiga Laanqeyrta Cas. Waxa ay xubnihii Laanqeyrta Cas ka socday igu soo booqdeen qolkii aan xabsiga kaga jiray ee aan ku xidhnaa. Markii ugu horraysay mas'uuliyiinta xabsiga waxay ii oggolaadeen in aan wareejiyo laba kiish oo nayloon ah oo agabka ku jira ay ka mid ahaayeen daawooyinka loo yaqaano chloroquine iyo Servicebrain, oo sidoo kale loogu talagalay in lagula tacaalo ama lagula dagaalamo cudurka duumada. Xubnaha guddiga Laanqeyrta Cas oo aan tusaayay agabka aan haysto ayaa arkay labadan kiish ee waxyaabahan yaryar ku jiraan, wayna yaabeen, aad bay u yaabeen. Waxaan ku dhahay, daawooyinkan waxba ha la yaabina, waad siin kartaa maxaabiista xabsiga nugula jira. Waxaan ogahay in qaar badan ay ka cabanayaan cudurka duumada. Ha ila yaabina in aan kaydsaday. Sababtu waxay ahayd in aan ku dadaalayay ama aan la tacaalayay si aan nafteyda u badbaadiyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee aan awooday. Waxa aan u diray bukaankii wakhtigaas xabsiga ku jiray dhammaan wixii aan haayay, kiniinadii badankoodii. Sababta aan kiniinada u kaydsaday waxaa ka mid ahaa in aan qaarkood ka hortag u qaadan jiray. Maamulka xabsigana baaritaanka qolkayga marka ay ku samaynayaan aad iima aysan baari jirin. Taas ayaana ii suurto gelisay in aan kaydsan karo kiniinayaashaas. Inkastoo aanan qalab kale marnaba kaydsan karaynin oo uu baaritaankooda uu ahaa mid adag, haddana sidaas iima aysan fatashi jirin marka laga hadlaayo sariirtayda iyo meelaha ka dhow. Marka aan deeqdan bixinayo, wax welwel ah oo iga haayo in aan mar labaad u baahan karo ma aanan qabin, sababta oo ah waxaaba niyadda 100% aan geliyey in aan sida ugu dhaqsiyaha badan u baxaayo. Sidaas darteed ayaan anigii iska dhigayaa nin deeq bixiye ah oo deeq bixinaya. Yaana sheekada ninkan maxbuuska ah ee Itoobiyaanka ah sidaas idinku dhaafine. Waxaa jiray in maalmahaasi ninkii Itoobiyaanka ahaa haddana si hoose iigu sheegay in uu dareemayo xanuunkii oo uusan wada bogsoon. Waxaan ku dhahay, kaniiniyaal ayaan ku siinayaa oo daawo ah. Inkastoo aan kaniinadii bixiyey, haddana waxaan ku raadinayaa kuwo kale. Sidii ayaan ku siiyey kadib markii aan maxaabiistii Soomaalida aan ka qaatay daawooyinkii. Waxaa la yaab leh, ninkii maxbuuska ahaa ee Itoobiyaanka ahaa waa uu isdilay, oo waxaa la arkay ninkii oo meyd ah oo qolkiisa dhex jiifa. Naxdin badanaa, ilaan daawooyinka uu iga qaadan jiray ma uusan cuni jirin ee waa uu aruursan jiray oo waa uu keydsan jiray oo gacanta ayuu ku haysan jiray. Waxa ay saraakiisha xabsiga ogaadeen in uu kaniino badan oo xaddhaaf ah inta uu aruursaday uu hal mar wada laqay dhammaantood. Kaniin aad u fara badan ayuu hal mar inta biyo qaatay uu wada laqay, sidaasna uu kooma ku galay, kadibna ay naftii ka baxday iyada oo aan markaas la arkaynin. Waxaa la ogaaday in uu si ku talagal ah isku dilaayay oo uu kaniinada badan isku khaarijiyey. Waxa uu dilkaani ku soo beegmay wax yar ka hor maalmihii xorriyaddiisa oo uu xabsigan ka qaadan lahaa ee uu lugihiisa kaga bixi lahaa kuna laaban lahaa dalkiisii hooyo ee Itoobiya. Maskiinkan nasiibkuma saacidin oo waxa uu dhimanayaa maalmo yar ka hor markii maxaabiista kale ee Itoobiyaanka ah la sii daayay. Runtii waa xaalad murugo badan leh oo aan ka welwelo mar walba oo aan soo xasuusto. Waxa uu aruursaday kaniinadii oo hal mar uu wada liqay. Waxa aan qiyaasayaa in ay ku dhowaad kaniiniyaashaas ahaayeen rasmi ahaan ilaa in ka badan 100 xabbo. Waxa ayna ka koobnaayeen saddex nooc oo kala ah kaniiniyaasha chloroquine, Servicebrain iyo aspirin. Intaasi ayuu isku daldalay. Taas ayaa si sahlan u caawisay oo xaqiijisay yoolkiisii ahaa in uu adduunkan isaga tago oo nafta isdhaafiyo. Falkan isdilka ah aad buu ii saameeyey. Si aan ugu daro qoomamadeyda badan iyo walaaca aan ka qabo ninkaas qisadiisa, waxa ay ahayd in ninkaas uu ku dhimanayo qolkiisa in ka badan 48 saacadood wakhtiga uu kaniiniyaashaas laqay. Mana jirin cid ka warhaysay ama isu xil saartay in ay caawiso. Waa la badbaadin kari lahaa ama waa la badbaadin karay haddii wax uun laysku dayi lahaa in xaaladdiisa laga war helo. Cidiba qolkiisa hubse isma dhahdo. Waxay u oggolaadeen in uu u dhinto sidii eygii oo kale. Waxay ahayd arrin bahalnimo ah. Weli waxa aan dareemayaa care badan marka aan qisadan oo kale iyo qisooyin kaleba xasuusto. Guddigii Laanqeyrta Cas ee caalamiga ahaa waxa ay bilaabeen in ay maxaabiistii Itoobiyaanka ahaa diiwaan geliyaan. Anigana si la mid ah sidooda ayaa diiwaankaas laygu daray, oo waxa aan la duruuf naqanayaa maadaama aan isku ujeeddo noola soo qabtay oo ah in aan ahayn ciidamadii dagaalka lagu soo qabtay ee maxaabiis ahaanta loo keenay xabsigan Laanta Buur. Subax kasta si xiriir ah oo maalinla ah ayay iminka xubnaha guddiga Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah u imaanayaan xabsiga Laanta Buur, oo maalintii oo dhan way shaqaynayaan. Inkastoo aan diiwaankooda ka mid noqday, haddana iyagii unbaa maalmahan hawshoodii lagu mashquulsanaa. Waa maxaabiista Itoobiyaankii, anigana qolkaygii oo keliya ayaan dhex yuuraraa oo aan ku dhex suganahay. Waan yaabay oo waxa aan isleeyahay, xaasidnimadu waa maxay? Maxay adigana kugu soo geli la'yihiin ee ay hawshooda kaaga gudan la'yihiin? Waxa aan ka shakiyey in layga reebaayo maadaama hawshii oo dhan iyaga uun lagu koobay. Waxaan isleeyahay, maxay leeyihiin oo ay kaa damacsan yihiin? Si uun baan u noqday mid degdegsan oo mar walba mustacjil ah. Iskaba daa in ay wax iisoo kordhaane, saacadahan dambe waxa ay maamulkii xabsiga bilaabeen culays yar oo hor leh. Waxa ay aadi lahaayeen halkaas goor hore, waxayna soo laaban lahaayeen 6da galabnimo. Mas-uuliyiinta xabsiga way ifaquuqeen oo xataa waxay iga xidheen albaabkii bannaanka marka ay maraayeen. Daaqadda qolkayga ayaan soo taaganahay oo ay iga fureen. Waxa aan arkay saddex askari oo ka mid ah ilaalada xabsiga. Way isalaameen, inkastoo ay askartu ay degniin ku qabeen in aysan aad iigu soo dhowaanin markay isalaamayaan. Maalin maalmaha ka mid ah, wakhti ay shaqo u soo noqdeen Guddiga Laanqeyrta Cas waxa ay ku dhiiradeen in ay albaabka dhexe ee xabsiga iga furaan. Waxay maamulka xabsiga ka codsadeen in albaabkan dhexe ee isku xira barxadda hore iyo qaybaha qolalka aan ku jirno nagala furo, si aan ugu yaraan waxa meelahan iyo hareerahayna ka dhacaya aan ula socon karno, si aan ugu yaraan ugu nafisno. Alla, maxaan ka baqay arrintaasi! Uma malaynayo in ay khatartaas oo kala galeen iyaga oo aniga oo keliya ii danaynayo. Maxaan abaal weyn uga hayaa shaqaalaha Laanqeyrta Cas ee kiisaskan u xilka saarnaa. Aniga hortayda ayay dalab kasta oo sidaan oo kale ah oo khatar ah u bareerayeen in ay kula soo hagaagaan maamulka awoodda badan ee xabsiga Laanta Buur. Waxa ay ahaayeen shaqaalaha Laanqeyrta Cas walaalo qaali ah oo dhoola caddaynaya oo qoslaya. Marka ay xabsiga soo galaanba way igu soo yaaci jireen aniga. Waxa ay ku dadaali jireen in ay i gacan qaadaan kalgacaylka ay ii hayaan darteed oo ahaa mid aan la soo koobi karin. Waxa aan ka dareemayay cunahayga buro aad u weyn oo isku kay gudubtay, igana xirtay dhuunta oo aan ii oggolayn in aan hadlo. Hadal uunbaan isdhahaa, misena waxaan dareemaa in aanan farxad darteed hadli karaynin. Waana sababta aan isku dhahay, ma buro weyn ayaa dhuunta kaa dabooshay, waa adigaan hadli kari waayey. Arrintaas waxay keliya igu dhici jirtay marka aan shaqaalaha Laanqeyrta Cas arko iyaga oo igu soo yaacaya oo i danaynaya. Inkasta oo xirfad ahaan sharcigooda shaqo aan loo baahnayn in la fahmo dhambaalkooda naxariista ka buuxdo ee isoo gaaraya, haddana waxaan dareemi jiray danaynta iyo wanaagga ay ii hayaan. Ninkii marka uu suuliga joogo dadka daaqadda ka halacsan jiray wakhtiyo kooban oo keliya oo ah aniga ayaa iminka isku diyaarinaya in uu adduunka oo dhan u noqdo mid u furan oo cid walba arki kara. Alla, xorriyaddu qaalisanaa! Waxaa keliya oo dareemi kara xorriyadda nin xabsi dal shisheeye ku galay oo weliba aan hubin wakhtiga uu nolol ku soo baxayo. Waxaa noo yimid wafdi Itoobiyaan ah iyo wafdi dowladda Soomaaliya ah oo loo xil saaray farsamo ahaan isdhaafsiga maxaabiista. Xubno ka mid ah wafdigan oo xabsiga nagu soo booqday, markii ay sidaas ii arkeen aad ayay uga naxeen xaaladdayda jireed ee murugada leh. Hadda waan ka duwanaa sidaan ay iiga naxayaan. Si weyn ayaan naftayda u daryeelay oo inkastoo aan caato ahaa, haddana uma muuqan mid xun ama u dhimanaya caata ahaan iyo daryeel la'aan. Waxay iga buuxiyeen ammaan. Mas'uulka lagu magacaabo Asaahid gaar ahaan waxa uu jeediyey hadal ammaan ah oo ku saabsan in aan dib u dhashay oo kale. Mas'uuliyiinta kale ee kala ahaa Wuurko iyo Ashakre waxay si xamaasad leh u maleeyeen wanaagga arrimaha jacaylkayga mustaqbalka. Sida iska cad, ma aysan filaynin in ay arkayaan aniga oo nool oo sidaan u soo hortaagan, iyo weliba aniga oo dhaawac ahaa oo dagaal la igu soo qabtay, xabsiyo kala duwanna la isoo mariyey, in aan haddana sidaan u bogsooday oo uga soo kabsaday dhibaato kasta oo isoo gaartay. Maalin kasta way naga warhayn jireen, wayna la socdeen tillaabooyinka ay qaadayaan guddiga Laanqeyrta Cas. Matalaadda Soomaaliya ayaa la kordhiyey. Layaabna ma leh, saaxiibadaydii Itoobiyaanka ahaa ayaan iyana dareenkooda ka helay oo waxaa ka buuxsamay rajo weyn. Guud ahaan xabsigii oo dhan waxaa buux dhaafiyey rajada nolosha ah ee na gashay. Xubnaha guddiga Laanqeyrta Cas waxa ay si xiriir ah u fadhiisanayeen miiska ay ku diiwaangashanayeen maxaabiista. Ma aysan bixi jirin ilaa maanta oo dhan. Shaqadooda ayay wadan jireen, waxa ayna tegi jireen wakhtiga ay maalintu dhammaato ee cadceeddhaca. Waxa aan ku qanacsanahay meel kasta oo ay joogaan in la jeclaan doono laguna bogaadin doono deeqsinimadooda. Waxay ahaayeen shaqaale bini'aadanimo oo garanaya waajibaadka saaran, kana soo baxaya sida ay doonaan, khatar kasta ha u maraanee. Waxa ay ii sheegeen in ay ka dhiidhiyaan cadaalad darrada laygu sameeyey. Mas'uuliyiinta Soomaaliya ma fahmin sababaha ay sidaas u yeelayeen. Saddexda mas'uul ee Laanqeyrta Cas waxa ay ii xaqiijiyeen in Richard iyo Cornelia ay la tacaalayaan xaalad aan fiicnayn, waxayna rajaynayaan natiijo wanaagsan oo horumar leh. Richard iyo Cornelia waxay ahaayeen saraakiishii sare ee guddiga Laanqeyrta Cas ee maxaabiista dagaal ee Soomaaliya iyo Itoobiya aadka uga shaqaynayay. Maxaabiistu waxay ku qaylinayeen erayo farxad leh, waxa ayna ku qanacsanaayeen in ay halkan muddo dheer sii joogaynin. Itoobiyaanka iyo xataa anigu waxa aan aaminsanayn in aanan ku sii raagayn muddo dheer xabsiga Laanta Buur. Aniga oo aamusan ayaan u mahad celiyey dhammaan dadka ku mashquulsan hagaajinta xaaladdayda. Waan ku faani jiray oo xataa waan ku faraxsanaa. Weli waxaa jiray waxyaabo badan oo wanaagsan oo nolosha loogu dagaalami lahaa. Waxay u qalantay taas in aan bogaadiyo. Waxa ay ahaayeen maalmo farxad leh. Sida aan horay idinkugu soo sheegay, ayuu yidhi Orlando Cardoso, waxa ugu adag ee xabsiga igu haystay ee aanan jeclaysan waxaa ka mid ahaa in aadan ogeyn wakhtiga la maraayo ama wakhtiga aad ku sugan tahay. Waxaa keliya aad ka war helaysaa qoraxdii oo soo baxaysa ama qoraxdii oo dhacaysa. Wixii intaas ka badanna aadan hal mar ogaan karin wakhtiga inta uu maraayo. Keliya waxaa kale oo aan wax ku ogaan jiray marka aan askarta ilaalada xabsiga weydiiyo wakhtiga ay goorsheegtu marayso. Taasina marar badan ma samay kartid oo waxay isweydiin karaan wakhtiga uu ninkaani mar walba doonayo muxuu ku falaa. Maalintii dagaalka laygu soo qabtay waxa aan xirnaa saacad wanaagsan oo tayo sare leh oo aad muddo badan haysan karto, wakhtigana aad si wanaagsan ugala socon karto. Waxa ay ku jirtay waxyaabaha layga qaaday markii ugu horraysay ee xabsiga la idhigo ee dagaalka la igu soo qabto. Waa isla maalintii dagaalka la igu soo qabtay.
Subax ka mid ah maalmahan aan xabsiga Laanta Buur ku qaadanayo ayaan maamulka xabsiga weydiiyey oo aan ku dhahay, war saacaddaydii xaggeed geyseen, mise waxa ay ka mid noqotay hantida aad dagaalka Itoobiya ku qabsateen sida qoraygii aan sitay oo kale? Cawaale waa uu qoslay. Waxay ugu dhaheen, waxaa lagu siin doonaa maalinta lagu sii daynaayo. Maxaa saacaddayda la iigu soo celin waayey markii aan dhahay? Waxa ay si dhib yar iigu jawaabeen, cidi saacaddaada waxba kuma falayso ee waa lagu siinayaa maalinta lagu sii dayn doono. Waxa aan u qaatay markaas in uu yahay sharci xabsiga u yaallo oo aan maxbuuska loo oggolayn in uu saacad xabsiga ku dhex haysto. Kadib nin ka mid ahaa kuwii guddiga Laanqeyrta Cas ayaa maqlay cabashadayda saacad la'aanta. Waxa uuna isku dayey in uu arrintaasi xal iiga helo. Waxa uu iska soo siibay oo uu gacantiisa ka soo saaray saacaddii uu xirnaa. Waxa aan dareemay wejigabax weyn, aad baana u dhibsaday arrinkaasi, waayo ma aanan doonayn in aan isaga dhibo. Waxa aan isku canaantay, maxaad marka horeba saacadda uga codsanaysay iyaga oo ku maqlaaya guddiga Laanqeyrta Cas? Haddana waxaan islahaa iyaga oo ku maqlaaya cabashadaada gaarsii in aad bilaa saacad tahay, balse isma aanan lahayn sidaan ayuu ku jawaabi doonaa sargaalkan ka socda guddiga ICRC. Waxa aan ku adkaystay in aanan doonayn oo aanan qaadanaynin saacaddaasi. Isagana waxa uu ku adkaystay in uusan dib u ceshan doonin, waxa uu bixiyeyna uusan dib uga noqonaynin oo uu rabo in aan ka qaato. Ugu dambayn waan ka qaatay saacaddii. Maamulka xabsigana iima aysan diidin in aan qaato saacaddaasi ninkaasi i siiyey. Waan xasuustaa waxa ay ahayd nooc ka mid ah noocyada lagu farsameeyo waddanka Switzerland oo aad og tihiin in uu yahay waddan lagu yaqaano saacadaha tayada sare leh. Waxa aan haystay saacaddaasi ugu yaraan 5 sano oo dambe. Waa saacaddii ninkaasi maalintaasi i siiyey. Xaaladda oo gabagaba maraysa oo aan isleeyahay ugu badnaan waxa aad xabsiga ku jiraysaa wax aan ka badnayn hal bil ayaa subax si degdeg ah waxaa xabsiga u soo booqday saraakiishii guddiga Laanqeyrta Cas ee labadii sano ee ugu dambeeyey qaar ka mid ah, kuwaas oo ahaa kuwa si weyn noola shaqeeyey. Dhammaantood ma aysan ahayn ee qaar ka mid ah ayay ahaayeen. Waxa ay xabsiga ku wargeliyeen oo ay saraakiisha Soomaalida uga warrameen in ay dhammaatay muddadii ay shaqada u joogeen Soomaaliya, sidaas darteed ay ku laabanayaan xaruntii laga soo diray oo ah xarunta guud ee ICRC ilaa inta howl kale looga dhiibi doono. Waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda ay dalka soo gaari doonaan saraakiisha cusub ee iyaga beddeli doona. Xafiiska guddiga Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya iyo shaqaalaha Soomaalida ah kuma jiraan kuwaasi, waana keliya qaar ka mid ah kuwii ajaanibta ahaa ee ICRC ka tirsanaa ee halkan nagala shaqaynayay, kuwaas oo halkan Soomaaliya u joogay shaqadooda ay shaqadoodiina sidaas ku dhammaatay. Markii aan intaas maqlay waa niyad jabay, aad baan u murugooday. Waxaana ka xumaaday in saraakiishan aan aadka iskula qabsannay ee nafta ii huray ee abaalka weyn ii galay ay iga tegayaan iyada oo aan weli la gaarin wakhtigii aan xorriyaddayda heli lahaa. Waxa aan ahaa mid aan ogayn wakhtiga rasmi ahaan uu halkan ka baxayo. Warkan saaka isoo gaaray ee sheegaya in saraakiishii shaqada ka dhammaatay oo ay halkan u joogeen in ay ku laabanayaan xaruntoodii ICRC. Arrintaas aad baan uga walaacay, waana ka welwelay. Waxa aan mar hore la qabsaday iyaga, halkii aan jeclaa wakiiladii Laanqeyrta Cas oo ii soo halgamay muddo 2 sano ah, markii ay ku dhawaaqeen in ay dhammaatay hawshoodii ay Soomaaliya u joogeen, waa wax laga murugoodo. Waxaa qalbigayga buuxiyey murugo. Waxyaabo badan ayaan isweydiinayay oo ay ka mid yihiin saraakiisha cusub ee shaqada soo geli doonaa ee iyaga beddeli doonaa maxay noqon doonaan? Ma noqon doonaan kuwa deeqsiyaal ah sidii kuwii ka horreeyey? Aad ayaan ugu farxi jiray kuwaasi hore oo ay igu adkaatay in aan la sameeyo xiriir wanaagsan. Waxay ahaayeen kuwo aan shaqadooda aad ugu bogay oo naxariis badan. Ma aysan kala dhacaynin dhammaantood. Waxay ahaayeen kuwo isku mid ah. Haddaba kuwan iyaga beddelka u noqonayo siday noqon doonaan ayaan isweydiin jiray. Inta aan isfahmayno ayaaba wakhti ah, balse waxaan ogaa in ay yihiin in ay noqon doonaan kuwii hore kuwo u dhigmi doona, maadaama ay shaqada ay qabanayaan ay isku mid tahay. Haddana way kala duwan yihiin shakhsiyadda qofka marka laga taga shaqadooda. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaa yimid xabsiga maalin maalmaha ka mid ah xubno ka mid ah guddiga Laanqeyrta Cas. Waxay ahaayeen kuwo aad u diyaarsan oo sidii kuwii hore oo kale ah, si ka duwan sidii subaxda oo kale. Wakhti ay ku beegan tahay bacdal duhurkii waxaa ii yimid ninkii Cawaale ahaa. Waxa uu igu amray in aan soo labisto oo aan soo baxo, isaguna uu intaas isugi doono. Waana soo baxay inta aan labistay, mana aanan ogaynin meel uu ii wado. Waxa aan soo ogaaday in ay yihiin kuwa isugaya wafdiga Laanqeyrta Cas. Waxa aan mar walba dareen culus ka qabay oo aad u halis badan haddii ay maamulka Soomaaliya ku adkaystaan in aysan oggolaan ku biiritaanka maxaabiista dagaal ee Itoobiya oo ay iga reebaan, si gaar ahna arrinkayga u wadaan. Taasi walaac weyn bay mar walba igu haysay, iguna noqon doontaa. Waxa ay ku doodi karaan in aan ahay nin aan Itoobiyaan ahayn oo isagu ka sii dembi weyn Itoobiyaanka dagaalka lagu qabtay. Waa nin kumanaan kun oo kilomitir uga soo dagaal tegey si uu ugu hiiliyo maamulka Addis Ababa. Taas xaq bay u lahaayeen in ay sidaas u fikiraan ama sidaas wax u arkaan Soomaalidu. Balse waxaad ogaataa In wax walba oo aan kuula muuqdo haddana aan ahay maxbuus dagaal oo isla dagaalkan Itoobiya iyo Soomaaliya lagu soo qabtay oo aan dagaal kale lagu soo qaban. Meesha aan doono aan ka imaado, mar walba waxaan ahay maxbuus lagu soo qabtay dagaalka Itoobiya. Taas ayaan anigu ku doodayay. Waxa aan mar walba jeclaysanayay ama codsanayay in aan qadiyadeyda si gaar ah loo eegin ee aan la mid noqdo uun maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ninkii Cawaale ahaa ayaan raacay aniga oo libisan. Waxa aana galabtaasi moodayaa in aan shirka ku gelayno kuraasta iyo miiska dhex yaalay maktabadda. Sababtu waxay ahayd waxa uu iga leexiyey jidkii loo maraayay xafiisyadii kale ee shirarka noocan ah ku geli jirnay oo ay igu waraysan jireen wakhtiyada qaar. Balse xaajadu sidaas aan filaayay ma wada noqon. Waxaa kale oo aan la yaabanaa sababta uu Cawaale ii yidhi soo labiso. Mararkii hore marka uu ii yeerayo waxa uu igu dhihi jiray soo bax, waxaana ku soo bixi jiray intaas aan markaas xidhanahay oo u badnaa dharkii maxaabiista oo aan qolkayga kula jiray, ama ugu badnaan surwaal iyo shaar la mid ah kuwa xabsiga. Balse maanta waxa uu igu dhahay soo labiso. Taas ayaan xoogaa ka yaabay oo iigu darsoontay layaabkii wakhtiga galabnimo ee aan caadada noo ahaan jirin in ayna soo booqdaan. Ma noqon karaan cid cusub ayaan isweydiinayay. Cabsi ayaa i hareeraysay dhammaantay. Maxaa dhici lahaa haddii aan la kulmo dad aad u tiro badan? Sidii ayuu Cawaale ii sii waday. Bannaanka waxaa jooga ilaa 1000 qof. Anigu marnaba ma aanan filaynin kulankan oo kale oo diyaarba uma aanan ahayn. Cawaale ayaa albaabkii weynaa furay oo dibadda u baxay isaga oo aan istaagin haba yaraatee. Anigana waan socdaa oo ma aanan istaagin oo isagii unbaan daba socdaa, waana raacay. Waxa aan ka dareemayay kacsanaan iyo dareen feejigan. Kuma dhiiran in aan eego dhinacyada. Dhowr mitir oo bidixdayda ah ayaan ka maqlay si kedis ah cod dhahaya, "Bye bye Orlando." Haa, dabcan waxa ay ahaayeen maxaabiista Itoobiya oo barxaddan hore soo buuxdhaafiyey. Si aad ah ayaa loo ilaalinayaa goobta. Waxa aan doonayay in aan gacantayda u taago si aan u salaamo ugu yaraan iyaga, laakiin xataa kuma dhicin in aan eego. Waxa aan raacay tilmaamtayda oo keliya, waxaana doonayay in aan u hoggaansamo sida aniga la iga doonayo oo keliya, balse hareerahayga ma aanan doonayn in aan fiirfiiriyo oo aan ku mashquulo wax aan dantayda ahayn oo mar kale igu khasbi kara dhibaato. Dadkii hareeraha igala hadlayay waxa aan ku dhaafay gacanta oo keliya oo aan xoogaa u taagay sida salaanta oo kale, aniga oo aan fiirin, socodkaygiina iska sii wata. Waxaa markiiba la joogaa boqolaal mitir meel ka baxsan xayndaabka. Waxaan ahay mid yaaban oo aan weli fahmin sida uu xaalku u socdo. Waxa aan garan kari waayey sidaan xaaladdu tahay iyo ujeeddada laga leeyahay u soo bixidda barxaddan hore ee xabsiga. Weli ninkii Cawaale ahaa wuu i hor socdaa, waxaana ku soconnaa jid dhinacna ee kayn iyo geedo waaweyn ay ka muuqdaan, dhinaca kalena derbiga xabsiga Laanta Buur. Waxaan dhacaya waxa aan u tixgelin karaa daqiiqadihii ugu xumaa ee wakhtigan aan filayay in uu noqon doono mid wanaagsan. Si uun baan u niyad jabsanaa, ma aqaano waxa igu dhacay, maadaama aanan sinaba u garanaynin una saadaalin karaynin waxaan dhacaya. Waxaan noqday mid cidhiiri isgeliyey. Midigtaydii ayaan eegay, misena weli dhismihii xabsiga ayaan ku suganahay. In yar kadib waxaan haddana isna dhinacayga bidix ka halacsaday oo ku arkay dhul ballaaran oo lagu ooday silig culus oo xayndaab ah. Dhulkaasi ballaaran waxaa ku xidhnaa silig adag oo culus oo weyn, waxaana dhexdiisa hareeyey geedo badan oo waaweyn oo caleemo leh oo ka dhex baxay siligga. Waxaa ku urursan oo meesha ka buuxa iyaga oo aamusan maxaabiista dagaalka ee Itoobiya. Ma aanan lahayn awood aan ku fiiriyo iyaga ama aan aad u fiirfiirsado arrimahan dhacaya. Ma awoodayn wax kale. Lugahaygu waxay ahaayeen kuwo gariiraya. Sababta aan u naxsanaa waxa ay ahayd maxaabiista oo dhan hal qof oo hadlaaya ma jiro, waa la wada aamusan yahay. Waxaanba anigana u qaatay in nala layn rabo oo meeshaani ay tahay goob nagula furi rabo rasaas. Wax hadal ah ma jiro, qof qof la hadlayaa ma jiro. Anigana sidoo kale waan aamusanahay. Markii aan xaaladdaasi ku jiray in muddo ah, ninkii Cawaale ahaa waxa uu ku dhex lumay saraakiishii dowladda ee isdhaafaysay. Ma aanan garanaynin meel uu tegey. Aniga waxaa ila wareegay ilaalo kale. Aniga oo halkii taagan oo yaaban uunbaan is arkay. Dhammaanba maxaabiistii ciidanka xabashida ayaa mar keliya cagahooda isku taagay. Markii aan gaarnay meeshii ugu dambaysay ee aan joogsannay, waxa aan si kedis ah u maqlay buuq iyo sawaxan. Haddana buuqii iyo sawaxankii waxaa xigay sacab xoog badan oo dhacaya. Markaas ayaan gartay in aysan xaaladdu ahayn xaalad goobtaan nagula dilaayo. Ma aqaano waxa loo sacbinayo, laakiin waxaan u maleeyey in ay goobta soo gaareen madax ka socota labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa sacbinaya maxaabiistii Itoobiyaanka ahayd ee daqiiqada ka hor wada aamusnaa. Aniga oo ku sugan xaaladdaasi, waxaan haddana meel horteyda ah ka arkay mid ka mid ah saraakiishii waaweynaa ee Laanqayrta Cas. Waaba gabadhii Cornelia oo igu soo socota oo dhoola caddaynaysa. Waxa aan eegay hareeraha, misena waxaan arkay Richard iyo wafuud kale oo aanan aqoonin oo meel halkaas ah iyaguna taagan. Saaxiibkay Richard gadaashiisa dambe waxaa iiga muuqda dhowr qof oo aan u maleeyey Itoobiyaan. Midka hore waxa uu ahaa nin gar leh, Mise waaba ninkii Asaahid, halka kalena uu ahaa isna mid dhoola caddaynaya oo aad u faraxsan. Mise waaba ninkii Wuurko oo uu garab taagan yahay isna ninkii kale ee Ishakre. Horay ayaan ugu jiray qoyskaasi sidii aan idiinsoo sheegay, oo waa raggii maalmihii heshiiska maxaabiis isdhaafsiga la saxiixaayay farsamo ahaan loo saaray ee ahaa guddiga ka shaqaynaya hawshan. Qaybihii horena waan idinkugu soo sheegay. Goobta ay joogaan Cornelia iyo xubnaha kale waxaa yaalla miis. Cornelia ayaa ii kaxaysay dhinacaas iyo miiskii, iyada oo aan joogay dhinaceeda galabtii oo dhan. Waxaa kale oo la socda saddex ka mid ah shaqaalaha ICRC, kuwaas oo wixii xilligaa ka dambeeyey aan iga fogaan hal mar saacadahaasi. Waxaan wada joognay isku goob. Waxa ay raadiyeen fursad ay igula hadlaan oo uu hadalku noogu bilaabmo. Intii hore oo dhan waa la wada aamusnaa, marka laga reebo maxaabiista Itoobiyaanka oo sawaxan iyo sacab dheer isku daray mooyee. Cornelia iyo kooxdeedu waxa ay isku dayeen in ay iga hadal siiyaan si ay iiga dhigaan mid hadlaaya oo ka baxa xaaladdan aan ku suganahay. Waxay ii sheegtay in ay dhowr jeer tagtay dalkaygii Kuuba, arrintayda darteedna ay u tagtay. Waxayna iigu sii dartay oo ay ii faahfaahisay in ay xataa booqatay Labadugeeta Dalmedio iyo meelo kale oo xiise leh oo ku yaalla Havana, waa caasimadda dalka Kuube. Laakiin xaaladdaydu ma ahayn tii ugu fiicneed si aan u bilaabo wadahadal. Xaaladda shoogga ah ee aan ku sugnaa ayaa sabab u noqotay in aan hadli kari waayo. Ma istiri buradii weyneed ayaa cunahayga isku xirtay. Maadaama aan ahaa mid aad u naxsanaa muddo aan halkan joognay, way igu adkaatay in aan hadlo. Markii ay Cornelia ii sheegtay in ay booqasho ku tagtay dhulkaygii oo ay jawaab iga sugayso, afka uunbaan qabsaday oo indhaha uunbaan ka eegayaa, oo waxaan noqday mid aanba hadli karaynin. Wakhti dheer oo ku dhowaad saacad ah ayay igu qaadatay in aan xaaladdeeda kontaroolo oo aan isku qanciyo. Si tartiib tartiib ah ayaan caadi ugu soo noqonayay, waxayna iyadana ii muujisay ixtiraam iyo fahan iyo in ay xaaladdeeda fahanto oo aysan hadalka igu badin. Way sugaysay inta xaaladdaydu ay isbeddelayso. Inkastoo ay jireen duruufahaasi, haddana wax kasta waxa aan dareemay markii dambe qanac iyo farxad. Jahwareerku waxa uu ahaa mid caadi ah oo mar dhow baaba'aya. Tii ugu darneed way dhammaatay. Mustaqbalkuna waxa uu ahaa iminka mid u muuqda in uu ka soo raynayo. Daqiiqadahaasi dambena waxay ahaayeen kuwo i dhiirigelinaya. Dhowr maalmood ilaa dhammaadka waxa aan ku qaadan doonaa nasasho iyo degganaan, iyada oo ay hareerahayga joogaan saaxiibbo u dadaalaya wanaaggayga. Galabtii oo dhan wax baa la diiwaangelinayay, waxna waa la waraysanayay. Labadii guddi ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka ahaa ee labada dowladood ka kala socday iyo guddigii Laanqeyrta Cas ayaa shaqo waali ah qabanayay oo aad u mashquulsanaa. Aniga wax badan la ima weydiin, oo markii xaaladdayda la arkay waa layska kee daayay. Sidii aan u joognay ayaa goor galabgaab ah maxaabiistii lagu wada celiyey dhammaan boqololkoodii. Markii aan ku soo noqday qolkaygii galabtaasi, qorrax dhicigii ayaan sariirtaydii isku kor tuuray oo indhahayga ayaan xidhay si aan wax u fahmo. Aad ayaan u daalanaa. Waxaan u muuqday mid xamili waayey waxaan dhacaya. Waxa aan dareemay in joogitaanka bini'aadanimo ee kooxda ICRC ay tahay wax wanaagsan. Jidhkaygu waxa uu iga codsaday in aan nasto oo aanan xamili karaynin dareen sidaan u weyn oo kale. Xataa habeenkaasi waxba ma aanan cunin. Gaajo ayaana ku seexday. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. La soco qaybta xigta.